War ilmay xadan tuugada kabaanay ku siinaa kawa ooydiina was.
Hadda aniga waxaan joogaa Muqdisho 3 weeks.
Ugu dambeyn dibadda ayaa loo soo saaray shabakadii ka ganacsan jirtay iibinta carruurta Soomaaliyeed. Haddaba shabakadahan oo dhowr qaabood u abaabulan ayaa waxa ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho, waxaana daawadayaal idinla wadaagi doonaa arrin ama kaag iyo naxdin idinku abuuri doonto. Waana laba nin oo ku sugan magaalada Afgooye, kuwaas oo la qabtay iyagoo carruur kasoo afduubanaya magaaladaas. Sidoo kale waxaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa Hanaa Abuukar oo magaalada Muqdisho loogu wada baaritaan aada u xoogan, waxayna qiratay in shabakadahan qeybo kamida iyadu ay maamuleysay. Waxaana idin haynaa muuqaal laga duubay, kaas oo ay ku sharaxayda shabakadaheeda iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo sidoo kale wadamada iyo magaalooyinka ay ka shaqeeyaan. Hase yeeshee daawade, inta aanan kula wadaagin muuqaalada iyo sidoo kale warbixinadan sirta ah, kuwaas oo xasaasiga ah, fadlan marka hore muuqaalka leegaray, maxaa yeele waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar iyo in aynu maalin walba idiin sameyno muuqaal cusub. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanayo. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wacan. Waxaynu wada ogsoonahay in maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku badatay baafinta carruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo lumay lana waayey. Waxaa muddooyinkii ugu dambeyda ah jiray shakiga ah in carruurtan laga ganacsado. Sababta ugu weyn ee midaasi loo dhahaya ayaana waxay ahayd maadaama aan dib loo helin carruurta lunta, taasina waxay shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee xaqii ayaa ugu dambeyn soo daahiray, waxayna ahayd shalay markii la qabtay laba nin oo rag ah, kuwaas oo gabar 5 jir ah kasoo afduubtay magaalada Afgooye. Waxayna sheegeen nimankani in lagu siiyey lacag dhan $500. Waxayna sidoo kale sheegeen siro iyo macluumaad ku aadan arrintaasi, iyagoo tilmaamay in ay jiraan shabakado kale oo ay hoos tagaan. Hase yeeshee daawade, inta aanan xogahaas iyo kuwo kale kula wadaagin, marka hore waxaad ila daawataan muuqaalka muujinaya sidii loo soo qabtay nimankan waday xatooyada carruurta.
War ilmay xadan tuugada kabaanay ku siinaa kawa ooydiina was. Tuugaati tuugo kabaanay ku siinaa. Caayna calaamaysta anigna calaamaysta kalax tali kalax kurig tali tali kalax oo ii dubdikaadi. War halda waxa ii fasaxa. Indhow kawiga siinayaa be. Aa, indhow kawiga siinaya, waa isu fiirinayaa be. Tuuga waa isu fiirinayaa be. Indhow kawiga siinaya, indhow kawiga siinaya be. Ii fasax keena beerka tumaaye. Caayno fiirsado, fiirsado. Aa, soo fiir, soo fiir kaamirada hooyadaa was. Kabaa lagaa siinaa kow.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka bogatay. Nala joog oo weli sii daawa muuqaalkan, maxaa yeele waxaan kula wadaagi rabaa xogo iyo sidoo kale siro ka weyn maskaxdaada, oo ay ka mid tahay islaantii Hana Abuukar oo ay kasoo fakatay sir weyn, waana iyada oo ka sheekaynayso sida ay u shaqeeyaan shabakadaheeda carruurta dhoofiya. Hase yeeshee daawade, waxaa inaga xasuusina in raggani ay tilmaameen inay hoos tagaan dad waaweyn, kuwaas oo xurumo ku leh magaalada Muqdisho. Horey waxaynu halkan idinkula wadaagnay dhowr muuqaal oo aan ku sheegayno in Hana Abuukar ay ka shaqeyda carruurta Soomaaliyeed sidii ay dad kale oo ajaaniba uga gadi lahayd uguna dhoofin lahayd. Afkeeda ayayna dhowr jeer ka qiratay muuqaalo aynu idinla wadaagnay. Haddaba daawadayaal, maanta waa arrin kale oo culays leh, waxa ayna markan sharaxaydaa qaabka ay u shaqeeyaan shabakadaheedan ka shaqeeya iibinta carruurta. Waa kan iyadoo kala tilmaamaysa wadamada iyo halka ay kala joogaan.
Programkaas waxaan u dhiibay gabdho badan, gabdho badan oo kala duwana Soomaaliya u dhiibay. They're very successful. Gabdhaha successful ku sameey idiin sheeg, gabdho kala duwan waxaan sameey. Fiiriya, waxaan programkaas u dhiibay 2018kii, 19kii, ma istaafurda, waxaa waye 9kii iyo 10kii aan gabdho kala dhiibay. Okay, waxaan u dhiibay laba gabdhood oo reer waqooyi ah oo Soomaali sujuu ah. Si fiican ii dhegaysto. Waxaan u dhiibay laba gabdhood oo Soomaali caadi ah oo Canada ku iyo Maraykanka ku kala dhashteen. They grow Maraykanka ku dhashteen, waa naaga Maraykanka ku dhashay just. Waxaan u dhiibay shan gabdhood oo Soomaali meel bay ka imaadeen, laakiin Soomaali ku dhashtay, Yurub wax badan joogay. Maxaa lagu dhahaa? Waa shan iyo labo iyo labo oo meeqaa mataqaana? Isku dara, Waa sagaal qof aan u dhiibay. Sagaalka qof waxaan dhahay, one condition baan ku xiraa: waxaasaan u sameeya ku dhaha sameeya.
Wiilkan aad u jeediin waa wiil hadda maamay ii keentay deriska ah, kadib markii gurigeedu u orod ku soo galay. Waxaana uu u sheegay iyo sida laga dareemayaba in niman ay ka soo wateen gurigiisa. Wiilkan hadda ma yaqaana meesha uu joogo iyo halka laga soo waday. Isagaa ka sheekeynaya waxa ku dhacay iyo halka laga keenay. Abuu, magacaa? Codkaa xoogaa kor u qaad.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa. Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba nin ku jirtay. Marka la fura arkay ana kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen. Ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxaa intoo igu suuf camal sanka intoo ii saaray oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale aa u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Haa, gurigaa ka soo baxday, adigoo waddada maraysid aad aragtay nimankan, ma aadan ka shakin, kadibna gaariga kugu turteen. Xaafadda aad ka timid xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yusuf.
Shukri Yuusuf hooyadaa lahaa. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa. Dugsi ma dhigataa?
Dugsi waa dhameeyey, lamana dhameeyey.
Haa, lamaraa dhamays. See xaafaddaada ku aqoon weysay mase mar dhawaa waddanka lagu keenay?
Wax badana joogaa laakiin.
Wax badanaa joogtaa. Awal intee ka timid?
Ya.
Haddaa waxaa ii sheegtay markii laii kaa keenay in waddan kale aa ka timid. Waddankee ka timid?
Addis Ababa.
Haa, magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa ka timid. Haye, laakiin sidee uga soo baxsatay niman gaari kugu qaatay, rabay inay adiga dhan ku qaataan? Adiga laba wiil aa ahaydeen, laba wiil kalaa gaariga kusii jirtay. Gaariga intaa ku jirta ma qayliseen mase caadi aa iska ahaydeen?
Waa qani.
Waa qaylinayseen, laakiin muraayadaha dilacnay, ma la maqlayn?
Muraayadaha lagu xirnaay.
Haa, muraayadaha aadna kugu xirnaay. See uga soo baxsateen marka?
Maalinta istaajiyeen ilaa amarkiisa, maalinta istaajiyeen, albaabka inta fureen. Albaabkii hortiisa intay albaabka inta ka baxeen, gaari hortiisa istaageen. Markii gaari hortiisa markay istaageen, anakana albaabkii oo kii ay fureen afta futonta ka dhaana ka dhigay.
Haa, albaabka oo shirka hore ahay aad ka degteen, waa tallaabsateen, waa ka baxdeen, waana soo ordeen. Midi ka soo daba ordeen mase caadi?
Maya, nama arkin.
Haa, idima arkin, horaa ka soo baxdeen. Adiga keliya maa soo baxay mase nimanka wiilasha kale xataa way soo baxeen?
Ani wiil aa horeeyay, anaa ku xiray. Wiilkii dambena oo asna soo intoo dhaco dambe soo carar.
Haa, aad iyo aad. Guriga hadda timaadda sidee ku timid?
Ya, orodkii soo cararaa ku imaaday.
Haa, ku imaatay.
Anaa soo cararano meesha maraayo, aa meel fadhiistaa ku nastay.
Haye, kadibna?
Aa markii dambe maxay aragtay ayay meel ku gadanaysa meel.
Haye.
Asaa dhaal kaalay xaalo ooysaa dhahay. Wixii uu sheegay marka warka uu sheegay.
Kadib aa guri lagu keenay. Kadibna hadda anaa liikaa keenay si bulshada Soomaaliyeed ula wadaago in niman ay ku soo wateen, kadibna Ilaahay uu kaa soo badbaadiyey. Nimanka ku soo watay niman waaweyn may ahayn mase niman yar ay ahayn?
Niman waaweyn, 30-ka camal.
Niman yah.
Oo xoog leh waa.
Niman xoog leh oo 30 sano camal jiray ahaayeen. Waa gartay. Lambarka hooyadaa ma taqaanaa?
Lambarka hooyada?
Haa, ma taqaanid. Lambarka aabana ma taqaanid. Wiilkan suu hadda ka sheekeynaayo dhacdadaasaa qabsatay. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad dareemaysiin dareenka wiil waalidkiis ka maqan oo hadda ay raadinayaan, inaad muuqaalkan share garaysaan, gaarsiisaan qof walba oo Soomaali ah. Haddii aad maqli jirtay qofaa lasoo dhacay iyo wiilaa la xaday iyo waa kan wiil ku sigtay in la xado siduu sheegayo, sida ka muuqata dareenkiisa iyo sida maamadii soo wadayba ay sheegaysay in isagoo ooyaya ay waddo ka soo waday. Share gareeya muuqaalkan. Dhammaan waalidka Ilahay wax badbaadin kara oo ilaalin kara, laakiin waxaa fiican in carruurta laga taxadaro, wacdi xuna lagu jiraa. Dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin.
Runtii waa arrin naxdin leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan rajay doonaa in kadib daawashada muuqaalkan uu feejignaan dheer geli doono. Haddaba carruurtaada koontaroolo. Dadka ku nool qurbaha Waxay u dhaqmaan qaab ka duwan dadka Soomaaliyeed, iyaga oona muujiya mas-uuliyad. Waxaa mamnuuc ah in cunug aan qaangaarin keligiis loo diro bannaanka. Haddii uu waxbarasho aadayana waa la weheliyaa oo waalidkiisa ayaa wado. Haddaba dadka Soomaaliyeed, maxaa midaasi u diidayo inaad mas-uuliyadda carruurtiina qaadaan? Siiba waxaan la hadlayaa aabbayaasha Soomaaliyeed. Hooyadu mar walba waa ay dadaashaa, waxayna ku dadaashaa siday carruurtaasi wax ugu kari lahayd, nolosha hoosena kaga warqabi lahayd. Haddaba aabbo walba oo Soomaaliyeed waa inuu subaxii carruurtiisa geeyaa iskuulka, marka ay soo laabanayaanna uu kasoo wadaa. Xaaladu faraha waa ay ka baxday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada. Waxaa la geeyey rag ka shaqeeya iibinta carruurta. Maalin walba sidaas ayaa carruurta la isku dabamarsiiyaa. Haddaba waalidow, digtoonow. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro shabakado abaabulan, kuwaas oo dhex degan xarunta Xalane, waxayna ka shaqeeyaan arrimahan foosha xun. Haddaba hala digtoonaado oo halayska jira arrintan. Mar walbana waynu jecelnahay waxa bulshadeena dhibta ku ah inaan idinla wadaagno. Halka aad muuqaalkan kala socotid waa janalka Haldoor Media. Haddaba inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.